Waayahay, soo dhawaada saaxiibeel. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Raaskambooni iyo weliba gacan ku-hayntiisa, cidda wakhtigan la joogayay si rasmiga gacanta ugu haysa. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, like garee, share garee, meel dheer nala gaarsii. Aragtina qaybta hoose faallada commentiga aad nagula wadaagi kartaan. Waxaan sidoo kale idinkaga dalbanaynaa si wararkeena maalinlaha halkan ugu baxa ama macluumaadka dagaalka ka dhanka ah dowladda maamulka Jubbaland aysan kuu seegin, nagu soo biir oo ka mid noqona, soo follow garee. Mahadsanidin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Raaskambooni ee Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxaa sacadan gacanta ku hayaa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi diyaarado iyo weliba sidoo kale saanado ciidan oo military halkaasi ka dejinaysay. Xogaha hoose aan helayna ayaa sheegaya in saddexdii sarkaal ee hogaaminaysay dagaalka sacadan la joogayay ay u gudbeen ama ay u tallaabeen xadka dhanka iyo weliba Kenya, iyaga oona markaasi gebi ahaanba isaga baxay magaalada Raaskambooni ee Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira warar kale ee soo baxaya ama ay sheegayaan in wakhtigan la joogayay halkaasi ay si weyn markaasi u jiraan dhaawacyo aad u fara badan iyo weliba sidoo kale dhimasho tira beel ah, iyadoona markaasi labada dhinacbu ay dhibaato weyn iska kala geeyeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa duulaan culus oo weyn kusoo qaaday, iyadoona isu soo tarayaan weliba ay rorin rorin markaasi usoo gaarayaan deegaanka Raaskambooni. Saacadihii ugu dambeyn halkaasi dagaal culus oo weyn oo halkaasi uu ka jiray. Raaskambooni muddooyinkii ugu dambeeya waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laakiin caawa waa ay ka duwan tahay ama muujadu sidii hore ma aha, oo welibana dadka deegaanka ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaaladu ay sii basbeeleyso ama markaasi ay si weyn markaasi u maamulayaan wakhtigan la joogay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi dagaalkan bilowgiisu ahaa doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madow isagoo caanshubay, laakiin wakhtigan la joogay u muuqato in xukunkiisa awoodeed uu si rasmi u isticmaalayo, taasi oona keentay wakhtigan la joogayay dhimasho aad u fara badan iyo weliba sidoo kale dhaawac aad u ballaaran, iyada oona haddadan ay muuqato in dhammaan deegaanada halkaasi si weyn markaasi gacan ku-hayntooda ay ula wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ayaa haatan la warinayaa in ay kusoo badanayaan ama tiro ciidan ah intii horey u imaaday halkaasi in ka badan hadda ay kusoo qulqulayaan. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka baxaya ciidamo aad u fara badan oo ku wajahan halka Raaskambooni oo ah meesha maanta sida weyn ee la isugu dagaalay, halkaasi oona wakhtigan la joogayey ciidamada dowladda isaga baxeen oo hadda gacan ku haynteedu si weyn ay ula wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland, iyada oona wararka ka duwan ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca qaarna loo daadgureynaya dhanka iyo weliba sidoo kale magaalada Kenya, halka dhinaca kale Kismaayona loo qaaday dhaawacyada ee labada dhinacba ay isaga kala geysteen. Dhalinyaro fara badan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed labada dhinacba ayaa ku markaasi mustaqbeelay oo halkaasina ku dhammaaday wakhtigan la joogayay u muuqata in xaaladoodu ay tahay mid aad markaasi u dhibaataysan. Wixii warar kale ee kasoo kordha halkan idinkugula wadaagi doona. Sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Aragtina qaybta hoose faalada commentiga inagula wadaaga. Sidoo kale si aynan kuu seegin wararka iyo weliba sidoo kale macluumaadka quseeya ee maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaasi daruurta ku kala dhexeedo, si aysan kuu seegin halkan kusoo biro soo follow garee. Mahadsanidin.